Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Waxaa barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey aad ku soo barateen qodobada 39aad iyo 40aad oo markaasi ka warramayey tilmaanta guud ee golaha wakiilada iyo tiraha golaha wakiilada iyo doorashadiisa. Qodobka barnaamijkan aynu ku baran doonaana waa qodobka 41aad oo ka warramaya shuruudaha qofka isu taagaya doorashada golaha wakiilada. Garyaqaana Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi inoo faahfaahin doona oo farqadaha uu ka kooban yahay qodobkan 41aad markaasi mid mid inoogu sharaxi doona. Garyaqaan, kusoo dhowo adigoo si guud iyo gaar ahaanba noogu sharaxaya qodobkan 41aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weli Xamdulle. Waxa uu ka hadlayaa qodobkan 41 shuruudaha qofka isu taagaya doorashada golaha wakiilada. Marka ugu horeysa, maxaa laga rabaa? Shuruudahee laga rabaa qofka isu taagaya inuu noqdo xildhibaan golaha wakiilada ama loo doorto? Qofka isu taagaya xubinnimada golaha wakiilada waa inuu yeesho shuruudaha soo socda. Waa inuu muslim yahay, inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. Inuu muslim yahay, bulshadeenu waa wada muslim. Muhiimku waxa weeyaan ku dhaqanka diinta Islaamka. Shuruuddaasi waa shuruudda ugu horeysa. Waxaana looga maarmi waayey, maadaama aynu bulsho muslima nahay, in qofka metelaya oo aanay dad diimo kala haystaa ayna ku jirin, in qofka metelaya uu yahay muslim. Waa inuu muwaadin yahay, da-diisuna ka yaraan 35 sano. Inuu qof majuurah oo qaangaadhay oo waxa weeyaan u bislaan kara oo xeer dejin kara, siyaasad la socon kara inuu yahay ayaa 35-ka sano looga jeedaa. Da-daa loogu soo xadiday ugu yaraan waa inuu 35 sano, waynaani ka yaraan, waa halka ugu hooseysa. Dalalka qaar waxay xadidaan halka ugu hooseysa, dalalka qaar waxay xadidaan halka ugu sareysa, laakiin inta badan waxaa la xadidaa halka ugu hooseysa, da-da ugu hooseysa. Waayo xildhibaannimadu maaha meel da' lagu xidho badanaa. Dadka waay aragga ah ayaa ku dambeeya golayaasha loo doortaa. Waa inuu wax badan, waa inaanu qofkaasi markaa shaqo ka dhiganayn, mihnad ka dhiganayn, shaqo uu mushaar ka helo matalaadda dadka uu matelaya, laakiin waa inuu masiirkooda ka talin karaya. Qof mushaar soo doontay oo dantiisuba tahay inuu shaqada mushaar ka helo waa inaanu ahayn xildhibaanka golaha wakiiladu. Waa inuu yahay qof dadkan uu matelayo masiirkooda ka talin karaya. Markaa sidaas ayaa la yidhahdaa. Waa inuu 15 sano, 35 sano, waa inuu jir ahaan iyo caqli ahaan u gudan karo. Caqliga waa inuu miyir qabaa. Malaha waxaa la isku xidhaa shuruudaha warqad caafimaad ayaa la isku xidhaa, malaha caddaysa inuu qofkaasi caafimaad qabo. Waa inuu jir ahaan iyo caqli ahaan. Jir ahaan waxaa looga jeedaa inuu hadli karayo, dhaqdhaqaaqi karayo, aanu dee qof jiifo oo aanu ahayn ama aanu qof aan hadli karayn yahay. Hadduu yahay qof aan hadli karayn, dee jir ahaan uma gudan karo, waayo meeshii waxay noqon kara waa meel lagu doodo. Haddaanu dhaqdhaqaaqi karayna, jir ahaan dee uma gudan karo. Hadduu xiskiisu aanu dhammayna, caqli ahaan uma gudan karo. Marka waa muhiim shaqadan la qabanaya inuu shaqadaa gudan karo weeyaan macnaheedu. Shaqadii waa inuu gudan karaa. Waa inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama wuxu dhigma ugu hooseyn. Waa marka la sheegayo wuxu dhigma, kolley barasijarada iyo habraacyada lagu caddeeyaa waxa uu noqon karo, lagu taxaa waxa uu noqon karo, waxa u dhigmaa. Laakiin dastuurkuna ma macnaynin, xeerka doorashadana wax macneeye laguma sheegin, lakiin barasijarada waxa waa lagu weexi karaa. Waa inuu aqoontiisa ama waa aragnimo u dhiganta unbaa la oran karaa, waa ay aragnimo u dhiganta dugsi sare. Waa inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo kama dambaysa.
Oo maxkamad horteed kaga caddaaday 5tii sano ugu dambeeyey. Qofkaasi waa inaanu dembiile ahayn baa looga jeedaa. Qofkaasi waa inaanu dembiile ahayn. Hadduu dembiile ahaan jirayna, haddaba inuu ka toobad keenay oo dee 5tii sano ugu dambeeyey nadiifka ahaa. Dalalka qaar baa ku xidhay dembiyada qaarkood hadduu weligii galay inaan xildhibaan isu taagin. Dembiyada qaranka ku lida, kuwa anshaxa ku lida, kuwa xadgudubka jinsiga, waxyaalahaasoo kale haddaan weligii inaan weligii gelin bay qaar yidhahdaan. Waa inuu yahay xilkas, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu toosan yihiin. Waa inuu yahay xilkas, waa iska mabaadii guud. Xilkas qofkaa waa in bulshada dooranaysa ku taqaanaa. Qofna lama odhan karo horta xilkas ma tihid. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu toosan yihiin. Haddii dee dhaqan xumo lagu yaqaano oo lagu caddayn karo ma toosna waa la odhan karaa, laakiin waxa weeyaan waa wax guud oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu qofkaas sidaa loo yaqaano akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu toosan yihiin. Wixii u qarsoon Ilaahay baa oge inaanu meelaha caamka ah waxa dhaqan xumo ah iyo wax akhlaaq xumo ah la iman. Qofka malaha TV-yada iyo baraha bulshada iyo imika malaha waa la odhan karaaba haddii laga helo meelaha caamkaa bay ka mid tahay baraha bulshada iyo TV-yada iyo hadduu isla soo taago akhlaaq xumo uu cid ku caayiyo ama uu qolo ku caayiyo ama qabyaalad kaga hadlayo, ma mateli kartid de waa la odhan karaa. Ummaddan malaa ma mateli kartid waa la odhan karaa, wax laga soo qaadan karo way noqon kartaa, laakiin lafteedu waxay u baahan tahay in lasii faahfaahiyo, waayo dastuurka mabaadii guud buu dhigaa. Uma banaano qof shaqaale dowladeed ah inuu isu taago doorasho haddaan muddadii xeerku cayimay ka hor shaqa ka tegid codsan, taasoo in laga aqbalaana ay waajib tahay. Qofka shaqa waa inaan shaqaale dowladeed ahayn ba halkan ku qarsan, ama ciidanka ka tirsanayn ama garsoorka ka tirsanayn 6 bilood ka hor xilligaa uu isu taagayo, sida xeerku sheegayo, 6 bilood ka hor waa inuu tagaa, waa inuu shaqada ka tagaa. Hadduu ciidan yahay, hadduu garsoor yahay, hadduu shaqaale dowladeed yahay, marka uu doonayo inuu madax banaanaado ee uu galo, waa inuu shaqa ka tegistaas hadduu ku sababeeyo waxaan shaqada ugu tegayaa waan issharaxaya, xaqa in la doortaa waa xaq uu leeyahay, waa waajib baa layidhi dastuurku. Qofna baahi kasta oo loo qabo qofna looma diidi karo hadduu sharaxayo. Shaqa ka tegista inta kale baahiday ku xidhantaho waa loo diidi karaa qofka, kaama maaranaa la odhan karaa. Weriye Xandulle haddii uu damco inuu issharaxo, wasaaradda warfaafintu way ku qasbantahay inay shaqada ka sii dayso, laakiin sabab kasta oo kale waxay ku odhan kartaa: "Maxamedo, waan kuu baahannahay, qarankaa kuu baahan oo tegi maysid." Laakiin arrinkan si aan qofka looga hor joogsan inuu doorto, siyaasad bay gelaysaa. Sababta dastuurka loogu waajibiyey inaan qofka shaqada loo shaqa ka tegista loo diidin, laakiin isagoo inaan waqti iska lumin, isagu waa inaan waktiga iska lumin. Maalin hadday dhaafto 6da bilood ka hor, maalin hadday dhaafto 180 cisho, maalintuu sharaxayo isma sharxi karo. Shaqa ka tegistiisu waa inuu wakti ka hor shaqada ka tagaa, uu noqdaa qof rayida, markaa uu ololeyn karaa. Laakiin isagoo dowladdiia waan issharaxayaa ma odhan karo. Shuruudaha toddobadaa shuruudood ayaa looga baahan yahay qof kasta oo isu taagaya golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa isu taagi karaa qof kasta oo muwaadina, sida uu qodobkaas caddeeyey. Lab iyo dhadig ma kala leh. Waa in lagu dooranayaa ood cod hays helaysaa. Hadday arrintaasi kuu taallaa, dadka sidaad u qancinaysaa aday kuu taallaa, waa hawl kuu taalla. Laakiin qofku waa in shuruudaha buuxiyaa. Hadduu buuxin waayo, cidda iskariin garaynaysa ama hubinaysa waa commissionka doorashooyinka. Ay waajib ku tahay inay qofkaa ku yidhaahdaan Go-aankoodana waa laga caban karaa, nidaam looga cawdaa buu leeyahay haddii qof shuruudaha buuxiyey ay ku yidhahdeen maad buuxin shuruudaha.
Waa hagaag, intaas ayaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkan afarinta dastuurka oo aanu ku soo qaadanay qodobkii 41aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya shuruudaha qofka isu taagaya doorashada golaha wakiilada. Qodobkan oo ka kooban 7 farqadood oo markaasi ay ku xusan yihiin shuruudaha laga rabo in qofka doonaya in loo doorto oo ka mid noqdo xubnaha golaha wakiilada ay ku cad yihiin. Waxaa inoo faahfaahiyey oo markaasi si faahfaahsan inooga warramay garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi. Intaas ayaanan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waana barnaamij loogu talagalay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu baro qodobada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo garyaqaanadu si faahfaahsan markaasi inoogu sharaxaya. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, waxaan mar kale idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.